Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahad leh. Maalin walba waayaa jooga, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Halkan inteena cirada leh waaweyn, halkan malaha Caaqla Caydiid iyo dhowr kalunba iyo Xariif Xasxasano wayga weyn, inta kale ana weyn baan malena caawa halkan taagan marka labadaa laga reebo. Markaa waayo badan oo xanuun badan iyo qaar farxad bay nagu soo mareen. Waxaan garanaynaa aniga waxay de halkan oo ah ceelkii la helo ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dhab isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxba inagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Maantana inagoo dawladdan isku imanayna oo daarahan dhisanay oo xukun kale oo alxamdulillah taagan. Markaa waayaha adduunku waa badan yahi, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaanu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqo la'aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikir keenno, aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadno hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur doono ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyaad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyaad aynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeeni guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba wuxunbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin. Ilaahay mahadii waxa ammaanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago, tii ugu dambaysa waxay ahayd meel laydhaa Ara Caddeeye. Waxaa garanaysaan Boolaha Xargega. Dhegdheer sheekada waanu haynaa, war malay macruurta Dhegdheer dhimata waynu haynaa. Oo hay Boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo? Waa dooxii Boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa janan ka yimaadeen: Janar Nuux, Janaral Saqadhi boliiska iyo janaraalka baddu. Wasiiraduna waa iga horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyaguna 10 cisho ay ku fadhiyeen. Ilaahay mahadii, waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila. Waa ogeedeen wixii ka socday ceel, in badan baa maqlisan Ceel Afweyn, in badan baa maqlisan meelo kale oo bariga, in badan baa maqlisan xaggan gubanka oo kolba qof la dilay iyo beero la isku qabsaday, wasiiradu xaggan iyo xaggan u yaacayaan. Markaa walaalayaal, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadka oo xanaf ay ku taallo oo colaad hoosta ay hurayso, oo haddii aan taa la dabina aynaan dhaqmaynin. Markaa dadka baacishirkaa garanaya, ninka baacishirkaa socon maayo. Markuu Berbere ka keeno waa inuu halkaana Ceergaabo ka dhaafiya oo ilaa iyo Boosaaso iyo Xabargeeya, halkaana ilaa Itoobiya u tallaabiya, uu xor isaga dhaqaalihiisu maraa. Kalaascaano ku dhasho waa inuu halka nabad ku seexdaa isagoo shakisan. Waxa weeye waa inuu yahaa waxaan u tagay dad degan. Marka waxaan naga rabaa innaga inaan isku tashanno. Ereygaasaan ku noqnoqonaya, tusaalaan siinaya. Intayna ka fadhidaa nimaan Jabuuti ku abtirsan male, nimaan Jabuuti tegin ama dhaqan ka soo gaarinna malihin. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, eenu qaxnay, ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay.
Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay aad ka xaggaa Jabuutaan gaaraya u bahayd, bal Jabuutaan gaari. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaarhaya walaaladeena Jabuuti, goormay odhanayaan bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaarhaya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Meena wax la yaab lahayn? Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa Qalaafe kii ka tegey, iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka hela. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tiraa kamar Britain keena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawal celiyey. Laakiin waxaynu u baahanay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu wax u dhowr. Haddii qoladii hore dagaalkii dalka la soo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dowladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowday, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa da'deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Inan baa kabay soo siiye warshado kabo isagu uu ikhtiraacay, uu ka sameeyey material yar oo Jabuuti dhan u dhaafay. Waan waraystay, maadaa warshada sameeyey? Haa, adaa ikhtiraacada. Jaamacad baan ka baxay, waxaan bartay chemistryga, dabeetana waxbaan isku dardaro, waxa soo saara haragga, maxaa laga maarmi karaa? Labadii beer kaba wasaa. Waxaan bal qolada iyadii cirku eegeysay, qaylaadana casirka sugaysay, haddii hooyadoo tirahdo war kaale alaabtan maanta qaaday gabadha, anu jaamac baan ahay, xaasha. Haddii imika la dhahaa gurigii musqul looma qodin, saddex baa joogaa walaalihiin, secondary-ga, aidka iyo jaamacad ka baxay, kuli haloo yeedhanaya. Anuu garan maayo inka jaamacad gale goorta u diiday inuu qaato basharafad iyo jigne, garan maayo gurigiisa inuu rijeeyey cidda u diiday. Markaa waxaan doonayaa ragga dhalinyaradii, waynu shaqalaana, dowladdu shaqa ma hayso. Haddaanu badna 1000 qof baanu qaadnaa, shaqada qarankaanu marinaa ka badan dhaqaalaheenu ma qaadi karo. Marka waxaan u bahanay sidaanu shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag bay hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu halabuur keena, lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa hadday aqoon-yahanka iyo jaamacaduhu ii keenaan hal abuur, qoladan kale lacagtalaba anaa odhan war tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikraddii ay aamini lahaayeen. Dowladdu gaalba waa inaan bahnayna caawiya. Marka waxaan u baahnay inuu halabuurkaa keenno oo aynu inagu isku tashano. Agabar maanta deegaanka wuu xumaaday, geedkanaa qabsaday, muxuu ahaa, garawaaga, dhulka roobkaa ku yaraaday, beerihii waa dhib imiksa lagu beeraa, waynu isla wada ognahay. Biyo fog bay u baahanayaan, biyo qabati dooxay u baahanayaan. Dhalinyarada ma odhanaya dee madaxweyne adaanu kaa sugayna, anigu waan kaalinaya, laakiin haddana dee jaamiciin baa tina, fikirki baa laydinka rabaa inaan wax isku darro. Adeerkaaga lacagta hayana waa diyaar. Xasan Xariif afarta baabuur ee bariya galbeed waad ka caawinaya, wixii haya soo gala, shir la hari maaya, anaa og, kuwa kale la hari maayaan, laakiin dee fikir waynanu keennaa. Intaasi waa messagekaan u soo dhalinyarada. Kuwii maanta aan soo maro dhan waan ku lahaa, haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga ilahay maqashee, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Waxaanu sheeganay nabaddii, nabaddii inagu waananu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad ma nahay? Runta aan isweydiinayey, inagu nabad ma nahay? Inta Cali Xayr saaka maxaa ka socday? Gobolladii nabadaynu nahay. Haddii la idhaha masquul baa la qodayana, waa la ishiidaya, waa la isku qabsanaya, waa Cali Xayr, waa inaga abtiyaasheena. Dee waxaasoo dhami odayaal iyo dhalinyaro Tabliiq baynu u baahannahay. Waa haddaan tabliiqa maarata fi akhrada waxay ku jirtaa inaynu dadka nabad iyo waxqabsi ka bilowna war u baahannahay. Waayo Jabuuti baa waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay, caqligna miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay, intaasoo shaqaale, intaasoo lacag, insa waxoo lamid aynu hayna. Markaa nabadii ha laynaga helo. Waxaynu dhaha dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuuraan keeno, dadkana aan ku fidino. Waynu rabaa innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay oo laydinku ixtiraamaa oo ninka bari jooga adhijirtiisa iyo odaygiisa iyo sheekhiisu ay idinku ammaanayaan inamadii ciidamada ee sarmu badnaa ee militariga ahaa ee galbeedka ee bari qabtay meelay tageenba ee Cabdillaahi iyo kamid yihiin Nuux iyo ayaa qof wal u arkay ma jeeranaya ninka gobta xay ka yimaadeen oo ku wada gaboobay oo dalka say u daafacayeen odayaal ku noqday oo ay aabayaashii qaarkood ku jiraan ayaa tusaale wanaagsan dalka u noqdo dhinacaa dhisay. Dowlad kale may dhisteen. Waa cuqaal, waa maamul, waa wadaado, waa niman nadiifa, waa ciidamada qura ee 10 sano joogay ee tiradaa dhowrka kun ah meesha ku jooga een weli reerbari ka sheegan wax alliyo wax ciidan lagu xantay iyo wixii ciidan lagu jiray. Nin baa la dilay, qof baa dumi lagu xidhay, gabadh baa la faraxumeeyey, nin baa laba noosri baa loo kala exday. Xaashaa kala. Waa hadday bolice yihiin, waa hadday military yihiin, waa hadday kuwardukaa yihiin. Nimankaasunbaa marka laga bilaabo galbeedka ilaa Hargeysa dadkii ka tegey nimankaasaa magac fidiyey. Mutacalimiintii Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame intanay dhaafilaayeen. Markay xaggaa bariga fogta way soo sidii awrkii ka maagi jiray maaragtay jiirada iyo dib u soo maagaya. Marka aqoontiina waa laynaga helaa gobollada cagaaran. Cagaarkeenna ubax ma dhoofino Yurub oo cagaar kuma aragno, umana iibgeyno bariga oo markaanu bariga dhaa salaad keena ama maydaa khudaar reer hilibka naga daayo, waxay dhahdeen dee cagaarkii cagaarkaa sheegaysa wax ka keena, ila khudaartii ma gaadha Burco ma dhaaftee. Qolada Harawo ayaa Somaliland ku xoog weyn oo Gaalkacyo gaadhsaa basal iyo xaba. Marka cagaarka waynu ku faanay, waa laynaga aqbalay dee, laakiin aanu isdhaafina wax soo baxaan, beerin wax ka soo baxaan. Agabar xooggaa ma heli karto, waayo beeradu dalsankii iyo carradii baa ka xumaatay agabar oo si la ahaa maa xoog iyo dhib baa lagu soo saaraa. Ee makan galbeedeena waxaan ka hadlaya halkan ilaa iyo Lowyacato, ilaa iyo togoga buuxa halkan abtiyaasheena ee nin waliba qoobadii hor taagan yahay, usha la hor taagan yahay, carii soo mar balagaa gal, adna hay soo dhaafin, adna hay soo dhaafin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magaalada waxaa dhalinyarada laga doonayaa, taariikhdu way dhammaanaysaa, sheeko un laga warrami maayo. Magaaladana dad badan bay anigii rag kale ku leedahay oo ulmeena wax laga soo sameeyo waa in taallo la yidhaahdo kuma Raaga Bidaar halkii laga dhisi lahaa kharashkeeda soo guraya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.